Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muddooyinkii lasoo dhaafay dadka u shaqeeya dowladda oo qaarkood ay ka tirsan hay'adaha ammaanka waxay bilaabeen inay dalkii ka baxaan, meelaha ay maraan, cidda u fududeyso iyo sidoo kale arrintaasi dhibaatada ay dalkan ku tahay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkan la wadaag asxaabtaada. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u kordhay shaqaalaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada ee dalka ka baxaya, kuwaas oo ku baxaya baasaboorka shaqaalaha ee loo yaqaano passport serviceka, waxayna kadib gelayaan qaaradda Yurub iyagoo magaalada Muqdisho ka qaadanayo fiiso dalxiis oo dalka Talyaaniga ah. Arrintan waxaan ogaanay inay fududeyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dhammaan dadkaasi oo ka kala tirsanaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha hay'adaha amniga ayaa qaadanaya baasaboorka serviceka, kadibna waxay u ambabaxayeen Yurub iyagoo fiiso Talyaani ah ka qaadanaya Muqdisho. Waxaana arrintaasi lagu helayey fududeyn ay samaysay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Dadkaasi kadibna waxa ay go'aansanayeen inay Yurubta kale usii taariibaan ama ay iska dhiibaan, iyagoo go'aan ka gaaraya inay dalka dib ugu soo laabtaan. Arrintan ayaa aada u korortay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana la arkayaa in rag badan oo hay'adaha amniga ka mid ahaa iyo xubno kale oo ka tirsan shaqaalaha dowladda inay bilaabeen inay qaataan fiisahaasi dalxiis ee dalka Talyaaniga, kadibna ay dalkii ka gooyaan ama aysan dib ugu soo laabanin. Xubnaha sidaas sameeyey qaar ka mida waxay ka tirsan yihiin wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xafiiska guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, iyo xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee dowladda iyo qaar kale oo xafiisyada dowladda ka mid ahaa. Waxaana sidoo kale ku jira dadka baxay qaar madaxda u raacay safaro iyo tababaro, kadibna aan dib usoo laabanin. Si rasmiya looma ogo in arrinta laga ganacsado oo lacaga lagu bixiyo, laakiin waxaa aada u kordhaya dadka ku baxaya baasaboorka serviceka kadibna Yurub usii tahriibaya markii ay Muqdisho ka qaataan fiisaha dalkugalka Talyaaniga. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin arrintan waxay dhibaato weyn ku tahay dalka, sababtoo ah qof kasta oo dalxiis ama fiisa dalxiis helaba waxa uu usii goynayaa qaaradda kale ee Yurub, qaarkoodna wadamada kale ee America ayay u baxeen. Lama oga sababta waktigan 2024 oo Soomaaliya marxalad soo kabasha ay ku jirto shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiintiiba ay u baxayaan, laakiin arrintan waxay u eg tahay in qofkii dowladda u shaqeeyaba uu fursad ku raadinayo sida uu ku heli lahaa baasaboorkaas, dabadeedna uu ugu ambabixi lahaa qaaradda Yurub ama wadamada kale, isagoo jaanis u arka inuu helo oo keliya adeegaas. Hay'adaha amniga mas-uuliyiinta ka tirsan ayaa sidaas isla mida ayagana sameynaya. Qaarkoodna fasaxyo dhaadheer ayay qaateen, waxayna wareegayaan ama ay dalxiis u joogaan wadamo kale oo Africa iyo Eshiya ah. Waayadii dambe dalka Soomaaliya waxaa ka ambabaxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo shaqaale sare oo xafiisyada dowladda ka tirsan, kuwaasina waxay iska dhiibayeen wadamada Yurub iyo America. Waxaa u muuqataa inay ku adkaatay nolosha Soomaaliya amaba dhammaantoodba ee nolosha dalka ay ka cararayaan sababo amni iyo mid dhaqaale intuba, waxayna fursad u arkaan Yurubta ay gelayaan iyo sidoo kale America, iyagoo aaminsan in halkaasi ay ka heli karaan nolol ka wanaagsan midda Soomaaliya. Haddii dhallinyaradii ay tahriibayaan oo ay badda marayaan, saraakiisha ciidamada iyo shaqaalihii dowladda iyo kuwii maamul goboleedyada ee qaarkood wasiirro iyo xildhibaana ku jiraana ay baasaboorkii serviceka ee dalkan ku baxayaan, Yurub iyo America iska dhibayaan, Soomaaliya waxay arrintan kusii ridaysaa god dheer rajadii dalkan laga qabay. Waxaana dadka fursada u helaya shaqaalaha dowladda ama xafiisyada dowladda ay u muuqdaan kuwa dalkoodii ka cararaya, halka qaar kalena ay banaanada ku dhibaataysan yihiin. Soomaaliya sanad iyo barkii lasoo dhaafay ama ugu yaraan labadii sano ee lasoo dhaafay ayay arrintan aada u korortay. Waayadii dambena waa ay jirtay kasii hor, laakiin hadda waxay u eg tahay in si xowli ah ay ku socoto oo ay aada u korortay dadka waddanka ka cararaya. Waxayna sidoo kale arrintan kusoo aadaysaa iyadoo amniga dalka Soomaaliya uu soo hagaagay labadii sano ee lasoo dhaafay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa isfurfuraya socdaalka dhanka dibadda iyo sidoo kale fursadaha lagu helayo ku bixitaanka baasaboorka serviska ah ee shaqaalaha dowladdu ay qaataan.
Inaan wax balaayihii maanta aanaan qabin, caafimaad qabno, wax dhaawaca iyo wax dhiba midna ma qabno. Wixii saaka halkan ka dhacay kolley dadku dee miidiyaha way ka daawadeen. Waxaan runtii aad iyo aad uga xunnahay weeyi, waxaan loo dul qaadanayn weeyi. Halkan maanta aynu taagannahay waa xisbiga weeyi. Intii waddanka la soo galay dadkaasi halkaa way degganaayeen, waa lagu ganacsanayay. Haddii lagu ganacsanayeyna dowladihii annaga naga horreeyey, dowladdii hoose annaga naga horreeyey iyo kuwii kale naga sii horreeyeyba way ku maamulayeen. Si fiican baana loogu sharfay oo loogu ilaalinayay oo badqabkooga loogu ilaalinayay. Haddii degmada 26-ka Juun halkan laga dhisayo, cid allaali cid xasaasiyad ka qabtaa ma jirto. Laakiin degmada Juun intaa in leeg baa laga dhisi karaa. Waxa weeyaan dhulka intaa leeg Ee aad aragteen baaxaddiisa in loo baabi'iyo oo loo barakiciyaa marnaba meesha may qabanayn. Arrinta kale meesha taallaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinaayo wadatashi buu ka leeyahay. Xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan, waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaasi. Haddaan xildhibaanka deegaankaasi ama xildhibaanka degmadaa ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiilahayn, uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen, lama dumiyo lamana galo. Xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaana, waa kaa fidaar, waa daba taagan yahay. Dhaawaca isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyne gaadhay. Wax allaalihi wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay. Dadkaasi wax lagu barakiciya annagu kama war hayno, ma garanayno. Waxaannu idiin sheegaynaa laakiin dadku halkaa way deganaanayaan, way ku ganacsanayaan, sidoodii bay ahaanayaan. Cidina kama rari karto, cid alliyo cid ka rari kartaa ma jirto. Way deganaanayaan. Haddii degmada 26-ka Juun la dhisayo, cidda dhisaysaa waa annaga. Halka laga dhisayo cidda ballaangaraynaysaa waa annaga. Ma aha macnaheegu in loogu soo gabbado ummad dhan oo meel ka ganacsanaysa 26-kii Juun baa laga dhisaya. Waar degmooyinka Hargeysa dhammaantood waannu wada dhisnay. Degmo la barakiciyey dadkii degganaa meel ayna cidi degganayn ma jirin, ma jirto. Waa la nidaamiyey, wadahadal baa lagu dhisay, dadka deggan baa lala hadlay, waxbaa loo sheegay, welibana iyagoon dhibaata gaadhin baa la dhisay. Halkana sidaas leeg baa la dhisi doonaa, iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa, iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiintii shacabka inay aflagaadeeyaan maaha. May qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay miidiyaha ka yidhi ee odhanaya ganacs waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinayey iyo xashiishad baa lagu iibinayey. Ma aflagaadaheed mid qabanaysa maahayn. Annagaa ka raalligelinayna. Wax allaaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta, waa lala xisaabtami doonaa, wax layskaga hadhayaa ma jirto. Annagu oggolaan mayno in dadka iyaga horteeda lanagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo. Xaaladda aynu ku jirnaa waa la ogyahay, waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo, waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo, waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo. Arrinta halkaa ku jirtaa waxa weeye, sayladda halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay. Waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinac kale. Waxay halkaa u keenaan 10-ka subaxnimo. Neefka 10-ka subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo sayladda weyne Hargeysa, ma tegi karo, wakhti muuma haya lagu halkaa ku iibbaxo. Adeer, dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyo ka halkaa jooga halkaasaa laga masaariifsadaa, masaariiftooda halkaasay keenaan, halkaasaa laga qaadaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay, shaqaaqadii halkaa ka dhacday, dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibcay. Waxaan u malaynayaa in ka badan 1000 midh oo rasaas ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa joogay xildhibaanadooda.
Ilaahay baa mahadle. Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa. Xildhibaankii iga horreeyey baa dhammeeyey. Maanta halkan waxii ka dhacay run ahaantii iyo shalayba waxay ahayd gef, gef bay ku ahayd degmada 26-ka Juun shacabka deggan, gaar ahaan shacabka ku ganacsada xisbiga. Sababtu waxa weeye, ma dadkan halkan baynu u qaxinnaa mise xaggan baynu u qaxinnaa weeyaan. Annagu waxaannu go'aan ku gaannay xildhibaannadan iyo anigoo degmada, xildhibaankii degmada, inayna qaxayn dalka, dadkani inay halkooda joogayaan, ay ku ganacsanayaan. Runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah, arrinkan maanta halkan ka dhacaya shalayba lamaan socon, manaanan ogeyn. Heshiiskii aanu ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahayduun in la dhiso, la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso. Maanta ganacsigii, hantidii ummaddoo dhan waa la barakiciyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaalo burbur, waa hanti burbur. Waxa weeyaan dadkani ma qaadi karayaan. Degmadan waa la dhisayaa, laakiin dadka waxa weeye in la barakiciyo maaha. Dalkan iyo dadkani hadda un weli dad baan ka soo kaban weli dagaalladii oo hadda un salka dhigay. Ma qax kalan ku bilownaa? Wax soconaya maaha. Saa ku tashada, waad joogaysaan.
Ilaahay khayr bay noogu soo dhammeeyey hawshii aannu shalay iyo caawaan ku jirnay iyo maantaba. Ilaahay guul buu inoogu soo dhammeeyey. Waad ku shaqaysanaysaan goobihiinnii, cidina idinku iman mayso haddii la haydhaa. Qalad baa dhacay, qaladkaasina wuxuu ka dhacay maamulka dawladda hoose. Waannu kula xisaabtamaynaa, ciddii ka dambaysana halkan lagaga hadhi maayo.
magaalada wuu maqan yahay. 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baannu maqallay. Maayarkee u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo, xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado. Haddii aynu ka weyno tallaabada, wuu la qabaa weeye macnaheedu, laakiin waynu dhowraynaa inta uu imanayo maayarku arrintan wuxuu ka odhanayo. Degmo lix degmaannu soo dhisnay. Degmo kasta